Miihi ma kursigaana soo fariistaa, dhar fiicanaa xirtaa, wax kale kama hadlo. Soomaali iyo calankeeda iyo difaaceeda. War Etoobiya naga qabta inta ka dhaca ma aqaan Sheekh Cumar inuu ila socday in kale. Marka gaalaysiintan socoto, anigoo leh war waa ashaate, maxaa kaloo rabtaan oo xal ah? War muuqaaladan iga wareejinaysaan iga daaya. War ani kaniisad kama shaqeeyo, lacag kama qaato, baabkooda ma galo, ee dhaafa. Weli dadka sidaas sii wado oo aanan raalli ka ahayn in aan isku wada imaano, wada hadalno, weliba anoo ugu baaqay oo dhahay haddaa dad muslim tihiin a isoo wada hor fariisano, sida hadda ummadda ugu qiranaya oo kalena ugu qirto. Marka waxaan rabay inaan meeshaas uga baxo oo shiiqa ku wareejiyo. Jazaak Allah, soo dhowo.
Maasha Allah.
Niyo ma hadli karaa Cumar? Aadin salaamu, asalaamu calaykum. AJ waa idin salaamayaa. Cowboy waa ku salaamaya, Cabdul, Cumar, dhammaan aad baa idin salaamayaa.
Jazaak Allah khayr, waa kaa qaadnay. Horta Cabdiow, barkooda horta waa kugu mahad celinaynaa, jazaak Allah khayr. Geesinimada waa tan baa la yiraahdaa. Geesinimo haddaa maqashid waa qofka markuu maaragtay yani qiro oo xaqana maaragtay qaato, kaasa maaragtay geesi ah. Laakiin kan iska kibriyo oo diido oo kaas maaragtay geesi ma aha. Marka tan waa kugu mahad celinaynaa. Allahu akbar baan leenahay, Allahu akbar. Waxaa noo cadaysay inaad ka beri ka tahay wixii oo gafafkaa dhacay, wixii hadalka mataqaana oo runtii wax maaragtay la qarqariyana maaha. Waa hadallo mataqaana oo khatara ahaayeen oo gaalnimo ah, ma fahantay, oo afkaaro maaragtay qaldan ayaa kliibida maaragtay ku jireen. Kullina alxamdulilah hadda beri baa ka tahay, waxaas dhan maba qabtid, ma fahantay. Wax kasta oo ku saabsan maaragtay kliibidaasna ummadana waa u caddeysay in ay yihiin ashyaa maaragtay aday ay kaa dhaceen oo mar horna ahayn. Haddana waxa waaye waxaas mabada ictiqaadsid. Waxaa haysataa diinta Islaamka oo ah diinta keliya oo Ilaahay agtiisa maaragtay laga aqbalayo. Ina addiina cinda Allahi alislaam waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Diin aan diin Islaam ahayn Ilaahay subxaanahu watacaala kama aqbalayo. Qofkaasna wuxuu ahaanayaa khaasiriinta, qofka dadka maaragtay khasaaray ayuu ka mid ahaanaya maalinta yowm alqiyaama. Sababta oo Cabdiyo maaragtay dadka muslimiinta ay kugu dhegeen waxay ahayd towbada maaragtay si saxsan maaragtay macnaha uma dhicin xaqiiqatan. Maaragtay waxa waaye waxay dhacday oo dadkii waxay leeyihiin ilaa hadda macnaha Cabdi kama arkin asagoo oo leh war waxa shalay aan ictiqaadsana ama waxii aan shalay ku hadlay dhammaantoodii maaragtay waa ka baxay, kuma jiri, maba haystay, beri baa ka ahay. Arrimahaas maaragtay sidaas maaragtay maloo caddeyn. Firi, Ilaahay subxaanahu watacaala fi markaa u laabatid maaragtay maxaa la yiraahdaa, Ilaah hadduu kuu rooyay fi suurati Albaqara, ila aladiina taabuu. Firi, kuwa tooba keenay mooye. Firiya, way tooba keeneen, wa aslaxuu, islaaxin bay la imaadeen. Shalay waxay ay ka shaqaynayeen oo hadday gaalnimo tahay, hadday mataqaana xumaan ay tahay, dhammaan maaragtay ay ka tooba keeneen. Kadibna islaaxin bay bilaabeen, hagaajin, dib hagaajin. Waxay hagaajiyeen shalay waxay ay ka shaqaynayeen. Fiiri, haddii wax qalad ay maaragtay faafinayeen, haddii baatil ay faafinayeen, kadib markay tooba keeneen islaaxin bay la imaadeen, way hagaajiyeen shalay waxay kharaabeen. Wabayanuu, fiiri, wabayanuu, way caddeeyeen. Maxay caddeeyeen? Shalay arrintaas inay baatil ahayd oo iyaga ay ka baxeen ee beri ay ka noqdeen, ummadda ay u caddeeyeen, ma fahamtay? Fa ulaa'ika atuubu calayhim, kuwaasi waa u dambi dhaafay buu Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi, wa ana atawaabu araxiim. Marka sababta keentay ee dadkaas maaragtay ay kugu dhageen dal walaalahay muslimiinta waa dad.